Maanta dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal guud ahaanba ay isugu soo dareereen si ay u ogaan salaada Ciidul Adxada goobaha garoonada iyo welibana sidoo kale masaajida. Waxaa saaka bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Boorama kala soo qayb galay masjid jaamaca weyn ee magaalada Boorama oo kula tukaday gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo welibana sidoo kale sheekhulbeledka magaalada Boorama iyo culimaaudiin kale. Markii ay salaada Ciidul Adxadu dhammaatay, waxaa halkaasi bulshada kala hadlay islamarkaana u hambalyeeyey guud ahaantoodba gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Walaalkeen Cabdilaahi Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar oo isna aaskii aan ka raagay, laakiin aan tacsidiisa ka soo qayb galay. Farxad weyn bay ii tahay inaan gobolka Awdal iyo shacbigiisaba la ciido. Qasdi kalaan u imi muu jirin halkan. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin shacbiga gobolka Awdal iyo shacbiga Somaliland iyo shucuubta Islaamkaba, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Intaa kadib mas-uuliyiin iyo welibana sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan oo tahniyad diray ayaa waxay yidhaahdeen:
Iyo ummadda Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda farxad, bashbash, barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidal Adxada dhammaanteed waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa kaloo aad ciid mubaarak u leeyahay dhammaan bahda waxbarashada meel kastoo joogaan, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan macallimiinta, gaar ahaan gobolka Awdal waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kaloona ciid mubaarak leeyahay oo sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaa nagu gaadhsiiya leeyahay qoyskayga iyo qaraabadayda iyo ubadkayga iyo xaaskayga iyo carruurtaba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda nabadqab iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Ciidul Odxa waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda Islaamka guud ahaanba, shacbiweynaha Islaamka iyo shacbiweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay xujayda xaramka tegtay ee xajtay Ilaahay ha ka aqbalo, innakana Ilaahay soonkii iyo cibaadadii iyo yoomul Carafa.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.